Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa in aan WhatsApp maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed loo dirayay kuna saabsan in culimadii hore ama Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ama culimmadii ahlu kheyrka ahayd ee Soomaaliyeed in la siyaarto, isla markaasina uu qofka hadlaya uu leeyahay ahlu qabuurta ayaan la hadlaynaa oo waxyaabo badan ayaan weydiisanaa, isla markaasina markay dhibaato aan la kulanno iyaga ayaan la xiriirnaa. Arrintani waxa ay keentay dood aad u badan oo dadka shaki weyn gelisay. Shareecada Islaamka maxa ay ka leedahay in qof ahlu qabuur ah la yiraahdo waan dhegaysanaa? Arrintaas waxaan rabaa in aan weydiiyo Sheekh Cusmaan Macaani.
Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Arrintaa waa arrin shirki ah. Waxa la dhegaysanahayo ama hadlahayo ama soo ordahayo oo imaanahayo oo wax u qabanahayo waa shaydaan weeye. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yiri: "Naxnu macsharat alambiyaa laa yumathiluna shaytaan." Annaga haddaan nahay kulanka ambiyada, shaydaan nama mathali karo. Ama wixii ka soo haray awliyada saalixiinta ya waa shakligooduu soo qaadanaya, codkoodii buu maaragtay yaa uu isticmaalahaya. Marka qofkii maaragtay cilmigiisii iska liita ya run buu malaynaya. Midda kalena haddee wuxuu kaloo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanka inuu yajri majra dam, dhiigga inuu cararahayo dhexdiisa inuu cararayo. Iska daa marka dhiiggaagii korkaagii gudaheedii yaa nin dhex ordayo inuu qabri intuu galo uu kaagala soo hadlo, wax kuma aha. Marka waxa weeye ahlulqubuurka, nabigeennaa ba la yidhi sala allahu alayhi wasalam: "Innaka laa tasmacu almawta walaa tasmacu ducaa." Idan ma maqlin kartid ya wax qof dhintay iyo qof qabri ku jiro. Teeda labaadna karaamad ya Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka karaamadda leh waa ayu ya karaamadda qofka iskale, karaamadda adigaa maanta nool ya waad karaamadaysan tahay. "Walaqad karamnaa bani aadama", ma garata? Xataa gaalka naftiisa Ilaahay waa karaamadeeyey subxaana wa tacaala. Tan labaadna awliya, weli Ilaahay waa ayo? Weliga Ilaahay laba shardi buu leeyahay ya oo ma uu Ilaahay noo sheegay: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Qofka Ilaahay aamina, Ilaahayna ka baqa, ninkaa waa weli Ilaahay wey, ciduu kaga baryahayo ma laha. Maxaa dhe dadkan qubuurta oo ku jira ayagaa maanta duco kaaga baahan oo haddii Ilaahay kuu runay. Teeda labaad, nabigeena zamanka waqtigiisa calayhi salaatu wassalaam yaa Abu Cumar asoo u dardaarmaya wuxuu uga dardaarmayay nin Ilaahay karaamadeeyey, waa ayo? Uways Alqarni. Ya Cumarow, wuxuu yidhi Uways Alqarni ya haddaad la kulanto waxaad tiraahdaa ii duco Ilaahay inuu ii dambi dhaafo. Uways Alqarni karaamadaas muxuu ku helay? Baari oo hooyadiisuu baari u ahaa, zamankii nebiguu joogay wuu ma aragtay liajli hooyadaasaytay ciduu kaga taga uu waaye nebiga ma aragtay ma uusan ya arkin. Ya waa loo waxyooday marka nabiga sala allahu alayh wasalam in ya Uways Alqarni ya Cumar uu weydiisto inuu Ilaahay u baryo, dembi dhaaf u baryo, famaa baaluka. Marka walaalayaal, yaanan maaragtay cuquusha iyo caqiidada yaan laydinkaga cayaarin. Ya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga hala barto, culummada rabbaaniyiinta ee maaragtay ee ducaadda ya hala dhegeysto. Nin maanta ku dhahaya qabuuraa u yeelanaya, Sheekh Cabdiqaadir aan u yeeranaynaa, waa noo imaanaya danaheenni markii xaaladda maaragtay nagu cakiranto, ya Ilaahu nooga shafeecaya. Ya Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ya oo maanta shafeeca aakhiro Ilaahay muxuu yidhi? Fiir: "Wa kam min malakin fi samaawaati laa tuqnii shafaacatahum shay-an." Meeqa malag ya malaa'ig ma malag malaa'igta ya madaxdooda wey, ya madaxda malaa'igta oo samaawaadkan cir iyo dhul inta u dhexeeya yaa buuxaan oo haddana aan kuu shafeeci karin. Ya Ilaahay qofuu shafeecada u adina maane. Adiga marka Sheekh Cabdiqaadir aad u yeeray ya waa kuu imaanaa inuu kuu shafeeca, yaa kuu idmay? Awalan idanka Ilaaha laga rabaa subxaana wa tacaala. Kan shafeecayo iyo kan loo shafeecayoba amarkaas Ilaaha iskale, laakiin waxaan waa shaydaan aan isu ekaysiinaya culimadii iyo maaragtay dadkii salafka diinta laga isagoo iyagoo shaydaan oo ujeedadiisa ay tahay in uu ya caqiidada Iyo maaragta iimaanka yaa ummadda uu kaga dheelo. Wallahu aclam.
Runtii jazaakum Allahi khayr, Sheekh Cusmaan Macaani. Inta badan Soomaalidu waxay isku diraan WhatsAppyo oo runtii aanan qofka inta uusan jakagareynin uu asxaabtiisa u diro. Fadlan ha u dirin haddaad dareento in clipkaas uu yahay mid dembi kaa soo gaaraya. Fadlan aan isku dayno in aanan gudbinin waxyaabaha munkarka ah oo WhatsAppyada la iskugu gudbiyo. Aad umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, Sheekh Cusmaan Macaani.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.